Wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan ku leenahay marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Sisi oo sheegay sababta uu taageerayo Soomaaliya inaysan ahayn la dagaalanka Etoobiya, wuxuuna sheegay in iskaashi kale ee Soomaaliya uu kala dhexeeya uu jiro. Mid kale waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo marba mar ka dambeyso hunguriga Soomaaliya ka haya sii kordhinayso, kadib markii ay sheegtay heshiiska Somaliland la galay inuu yahay mid lama taabtaan ah. Barnaamijkaas ayaan ku falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dowladda Etoobiya muddooyinka lasoo dhaafay iyo dowladda Soomaaliya oo isku hayeen siyaasadda ay isku hayeen si kala fogaanayeen. Marka madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Sisi oo ka qayb galay kulan booliis ciidamada akademiyada booliiska Masar dalka Masar loogu soo xiray kuliyadda ayuu markaas ka qayb galay, wuxuuna sheegay in ay tahay taageerada Soomaaliya u fidnayn inaysan ahayn in Etoobiya dagaal kala dhexeeya Niil darteed ay Soomaaliya usoo dhex maraan. Midda kale wuxuu sheegay in waxa arrimahaasi si qaldan loo fasiray, dowladda Masarna aysan ahayn arrimahaasi arrimaha Soomaaliya u taageer, laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliya u taageerayaan 30 sano iyo ka badan oo burbur ah inay kasoo gudbaan ayaan Soomaaliya u taageerayna si ay iskaashi amni oo kalsooni buuxdo uga helaan dowladaha qaar. Wuxuu sheegay inaan anagu duulaan aanu ku ahayn dowladda Etoobiya, sidaa daraadeed waxyaabaha warbaahinta lala dhex marayo ma ahayn wax saxa, sidaas ayuu sheegay. Waana arrin markaasi inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee dunida joogaba aada u falaqeynaya. Weliba Masar dhowr maroo kala duwan waxay sheegtay Etoobiya haddii ay ka joogi weyso dulmiga ee waddo inay weerari doonaan oo si gooni ay u weerari doonaan, laakiin Soomaaliya dhexdeeda inaysan kasoo weerari doonin. Taas marka waa arrin muuqato. Laakiin Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaaf wuxuu raadinayay si dowladda Masar ula heshiiyo ugana tanaasulo arrimaha socdo. Matalan dowladda Etoobiya waxay wadaa la dagaalan ay dowladda Soomaaliya ku doonayso baddeeda iyo berigeeda. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa diyaar garow saanad military oo fara badan ay dowladda la timid. Waxaa waaye guul deg dega ayayna gaartay, oo waxaa ka dareemi kartaa dhaqdhaqaaqyada ay wado iyo ciidamada ay keentay markii la arkay isbedelka ku yimiday maxaa Etoobiya oo mar mar ka dambeysa dhehayso Africa dagaala kasoo socdo, dagaal weyna kasoo socdo, Soomaaliya annaga waa meel xuna xaaladana maraysa, caalamkana soo dhexgala, waxyaaba fara badan ay dacwadda qaramada u gudbinaysa leeyahay hubka Soomaaliya heshay kooxo yarkoo gacanta u geli doona, waxyaabahaas ay warbaahinta aada u sheegayaan. Marka taasna hadda waxaa leeyahay waa sii fashilmaysaa, waana arrin markaasi propaganda ah dowladda Etoobiya ay fidinaysa. Marka Cabdifatax Al-Sisi wuxuu sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya taageeradeeda inay tahay wax ka duwan waxa hadda Etoobiya la wareegayso oo ah Soomaaliya nagala soo dhex weerara. Matala si markaa u fiiriso 5000 oo ciidamo Masaari ah in Etoobiya intay soo weeraraan wax ma ka qaban karaan gudaha Etoobiya? Waa maya. Etoobiya ciidankeeda ayadaa waa 200,000, 300,000 ka badan yahay. Marka ilama ahin arrinta ay hadda Etoobiya dhoodhoobayso arrin uu hirgelaysa ma aha. Waxay sababtu waxay tahay in qaabkii caalamka uga dhaadhicinayso iyo sida qaabka caalamka wax u fahamsan yahay ayaa jirto. Midda kale Abiy Axmed asagaa gudihiisa dagaal ka socdaa oo faanadii iyo ciidamadii iyo wixii o dhan bay soo yaaceen oo dagaal 24 saac u diyaar garoobayaan oo maalin walba magaalooyin qabsanayaan oo eelboradii maxaa la gobolka Amxaarada gacanta ay ku dhigeen. Ilaa laba eelbor ayay Amxaarada gacanta ku dhigeen muddooyinka lasoo dhaafay 2 isbuuc. Haddana xaaladii dagaalka waa sii socdaa. Marka waxaan dhihi lahayn Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayagaa howl u taallaa, dhibaato kale u taallaa, yaysan gudaha Soomaaliya ku mashquulin. Cabdifatax Al-Sisina waa ku mahadsan yahay taageerada Soomaaliya u muujiyey, saanada military oo la siiyey. Weliba waxaa soo socoto saanad military oo saddexaad, mid maraakiib lagu keenay iyo mid diyaarada lagu keenay, intaba way imaadeen. Haddana mid saddexaad ayaa soo socoto oo dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigi kartaa. Marka Abiy Axmed waxaan leenahay ismarji ama isceeji, Soomaaliya way tallaabsatay, horumar weyn ayayna sameynaysaa. Marba marka ka dambeysana guul isdaba jooga ayay Soomaaliya gaaraysaa, sababtoo ciidamadeeda iyo kalsoonideeda iyo hubka iyo waxay heshayba waa wax aada u fara badan laguna kalsoonaan karo, Soomaaliyana la dhihi karo waxbay tari doontaa. Marka dad fara badan ay waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya daciif tahay, inay waxba tahay, in ciidanka la laayay, in dhibaato lagu jiro, in la hogayo la ba-ay. Qofka dibadda jira waxaas loo sheegaa, qofka dalka joogo waxaa sadar muuqda su-aal ka dhan ee Soomaaliya tirahda. Markaad dalka joogtid ayaad wax ogaan kartaa, xereha ciidanka tagtid, magaalada dhex gashid, in ciidamada soo qiimaysid, sida amniga wax u socdaan, diyaar garowga, hubka la wado. Markaad indhahaada saartid dekada marka hubka laga soo dejina, aniga dekada ugu xirantay waxaa waaye Xamrooyna ka baxay, waxaan u socday maxaa la yihahdaa degmada Hodan Albarkaan u socday. Markaasaa waddadii waa xirantaba, waxaa hubkaa la dejinayo iyo konteynaradii ayaa socdeen oo meelaa la maraa la waayay. Marka haddii aadan waxba ogeyn oo aadan wax la soconin oo meel aadan waxba kala soconin warbaahinta saxda sheegayso, la hadal dadka propagandada fidinayo ama diidan dowladnimada Soomaaliya ama diidan in Etoobiya la iska celiyo, la hadal oo warkooda adigu iska dhegeyso, taas adig ku taallaa. Laakiin annaga wax xaqiiqaan ku haynaa, dowladnimada Soomaaliyana meel wanaagsan ku socotaa. Dad fara badanna waxaa jira propaganda fidiya, propagandana meel ma gaarayso, ayadaaba iska soo dhamaan doonto. Dhanka kale waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya damaceedii hadda way sii kordhinaysa. Waxay leedahay marba marka dambe anaga Soomaaliya kama maarano, Etoobiya badla-aan ma noolaan karto.
Xaaladdu waa nagu culus tahay, waa inaan bad helnaa, waa in meelay noqotoba bad aan ka helnaa. Taas waxay ku tusinaysaa de in ay bad aan helayn oo ku calcalayaan dowladda Etoobiya, laakiin bad meel ay ku helayaan inaysan jirin, sababto bad walba dhulka ciddeedii ayaa joogto weli nool oo u dagaalamayso oo difaacanayso oo iska celinayso oo u diyaarsan, haddii Eritrea ahaan leed, haddii Soomaaliya ahaan leed, haddii Kenya iyo maxaa la yirahda ahaan leed, Sudan, meel walba waxaa waaye bad ayay markaasi difaacanayaan. Marka South Sudan oo kale waxay ka go'day dal bad leh ayay ka go'day ayadoo bad lahayn. Waxaa ka fiicnaa Eritrea oo Eritrea qaybta badda ay qaadataba markay go'eysay. Taasoo kale aqli ayaa ku jiray oo ninka la yidhaha Afwerki oo dagaalamayay, qorshe weyn ayuu ka lahaa, wuuna ku guuleystay inuu markaasi oo Eritrea bad leh oo isku filan wax la soo digi karta inuu markaasi la go'ay. Laakiin South Sudan oo kale dad aan xisaabtamin ayaa la go'ay oo markaasi dhulkii badda lahaa kasoo tegay ayaan dhihi karnaa. Si markaa u fiiriso South Sudan iyo Uganda oo aan bad lahayn ayaa laysku dhex maraya oo Kenya bad laga isticmaalaya. Marka adduunku wuu isticmaalaa bado dariska oo ka qaraabtaa, laakiin waxaa fiican aqliga inuu shaqeeyo oo aad wax la imaado. Etoobiya aqli fiican way la imaaweysay, halka aqli la timid Jabuuti la heshiisay, bad ayay ka isticmaashay, baddiina waxawaaye waa la ogolaaday oo hadda way isticmaalaya, laakiin kuma kalsoon. Waxay doonayaan bad iyo berri ay qaataan, saldhigyo ay ka samaystaan, Xuutiyiinta Yamana weerarayna baqbaq iyo filin inay la imaadaan. Arrintaas dee arrin Soomaalida u cuntamaysa ma aha. Marka Muuse hadduu leeyahay kaale iska imaada, baddan iska gala, Xuutiyiinta Yamana ka weerara, dee Hargeysa iyo Burco iyo Borma ma dhisnaan doonaan iyo Berbera, dhulkaa lagu dari doonaa. Nimankan Xuutiyiinta Yeman la yirahdo waa niman dhib badan, waa niman duqeyn iyo balaayo geysto, waa niman dagaalamo, waa niman maraakiibta badda maraysa ka fakalaadahay. Dee haddaa isku daadaansato Muuse Bixiyo, dee adigu aakhira waa amaansan doontaa. Sababta waxay tahay qaabka wax u socdaan ujeednaa, dagaalka iyo dhibaatada ka imaan karta ujeednaa. Marka Etoobiya soo dhaweyso, laba markaba xun ha keento, dekedaha Seylac iyo Lughaya ha imaado, caalamka, wadamada caalamka oo Yemeniyiinta la dagaalaya ku jirna haldho iyo Xuutiyiinta, kadibna halkaas weerar ka tag, gantaalaha lagu soo rido, Itoobiyana hala burburiyo, nimankan waxaa la yidhahdaa Somaliland hala burburiyo. Wanaagga ay ka heleen iyo maxay ka faa'iideen in la isweydiiyaa fiican. Muuse Biixi nin fikir ma aha, Abiy Axmedna nin fikir ma aha. Marka dee Abiy Axmed gantaalo maanta uu ku duqeeyo Yeman ma haystee, waxaa waaye intaa lasoo kormarsiiyey Eritrea iyo meelo kale ayaa si toosa loogu dhifanaya gudaha maxaa la yidhahdaa Etoobiya oo Addis Ababa la duqeyn karaa, sababtoo nimankii ka diray gantaalada Yeman ee u diray Israa'iila jooga oo maxay sii marsiiyeen wadamo ilaa saddex afar ay sii marsiiyeen. Taas waxay kutusinaysaa in arrintan ay dhibaato u keeni karto dowladda maxaa la yidhahdaa Etoobiya iyo Somaliland ku hoos qarsoono iyadan iska dhigaysa Etoobiyaan, labadu dhibaato u keeni kartaa. Qofka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fikiraan oo xisaabtamaan. Adiga waxaan heshiiskan galaysa, barnaamijyadan maxaa kaaga imaan karo? Dalkan dal daris kula ah ma yahay? In qorshaha oo wato mustaqbalka muxuu yahay? Waxyaabahaas inaa isweydiisaa la rabaa. Laakiin Muuse Biixi intaba isma weydiinaya. Etoobiya kaala badda iska qaado, Etoobiya kaala baddaan iska qaado, anigana aqoonsi isii. Aqoonsi afka kaa siisay, baddii berigana way qaadatay. Beri ka maalin waxay ku tiraa Somaliland annaga iskale oo meel loo raaca male. Maxaa samayn kartaa? Waxaa ku hadasha male. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi waa ku fashilmay, Itoobiyana waa ku fashilmantay. Maxaa la qaabkii wax u waday, haddana dhiiqay lugaha kula jirtaa, qaab ay ugala baxday MOU-ga lugaha ugala baxday raadinaysaa. Wixii kasoo qor halkan kusoo gudbin doonaa barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, fi amaanillah.